Sheekadan haya anigu kolley sheekooyinka jacaylka ah ayay u badan yihiin.
Ayuu badan yahay. Waay.
Sheekada inteeda badanna waana sheekooyin dhaba oo dhacay. Marka sheekadan Inaabtigay baa la idhahdaa aan maanta idinla wadaagayo.
Waay.
Sheekadan Inaabtigay waxa ay ku bilaabmaysaa, waxaa jira qoys marka aabbe iyo hooyo iyo walaaladii ka kooban. Marka inta badan wadankeenii waad ogtahay oo wiilasha dibadaha loo diri jiray oo jaamacadaha, haddii wiilasha gabdhihii markay wada qalinjabiyaan, intii wiilal reerka joogta ayaa jaamacadaha dibadaha loo diri jiray. Gabdhahana waxaa la odhan jiray kolley guuri joog baa tahay adigu Haa.
Xaafaddaa iska joog.
Marka wiilashii ka mida abtiyaashu dhaleen ayaa la diray oo nasiib u lahaaday inuu baxo.
Okay.
Wiilkii jaamacaddii markuu soo qalinjabiyey, sidii aad hadda sheegaysay oo kale, guur buu usoo diyaar garoobay, ilaa waxbarashadii waa la dhameeyey, xilligii waxaa lasoo gaadhay la guursan lahaa. Marka wiilkii markii uu reerkii yimi, hebel baa soo degay, gabdhihii oo dhan baa yimi, dadkii oo dhan baa soo dhaweeyey. Wiilkan inaabtidii waxay ka mid tahay dadkaa soo dhaweynaya oo eedadii baa dhashay.
Markuu soo noqday.
Markii uu soo noqday.
Waay.
Waana isla koreen oo iskuulkii way isla dhameeyeen oo dee dad is yaqaanay bay ahaayeen.
Hay hay.
Marka arrintii markii lasoo wada noqday ayaa la yidhi hebel dee mar hadduu waxbarashadii soo dhameeyey waa guurdoona, dee gabdhihii halala hadlo. Marka isagu gabadh ka mida gabdhahaas ayuu isha ku hayo jeclaana. Marka iyada laftirkeedu aad bay u jeclayd.
Waxaa magaalada St. Paul ee gobolka Minnesota laga furay xarun cusub oo lagu magacaabo Great Power Learning, oo ah xarun cusub oo daycare ah, xaruntaasi oo qabanaysa caruurta da-dooda u dhexayso bil iyo bar ilaa 12 sano jir. Sidoo kale waxaa xarunta ka furan tutor loogu talagalay in kor loogu soo qaado ardayda levelkoodu hooseeyo, hadday ahaato dhinaca xisaabta iyo weliba galaasyada kale ay ka liitaan caruurtaada.
Great Power Learning Center wuxuu ka kooban yahay laba business oo isku jira: tutoring oo la aasaasay 2016kii iyo daycare aan gadaal kaga darnay. Tutoringka waxqabashadiisa waxay tahay ilmaha inaan qabano pre-K ilaa college, annagoo marka hore test ka qaadayna, laba nooc oo test: academic test iyo cognition level test. Taas waxaan awood u yeelan inaan ku darno daycare aan qabanayno bil iyo bar ilmaha markay jiraan ilaa 12 sano. Waxaan sameyneynaa waxa la yidhaahdo homework plus, oo ah ilmaha inaan make sure sameynayno ilmahaas inayn ka tegin locationkeena ayagoon homeworkooda dhameynin. Weegiina mar aan sameynayno inaan boost up wax.
Marka labadii jacayl oo de isku hagaagay ayay noqonaysaa. Marka waxaa lagu bilaabay gabdhihii waraysi: hebel guur buu diyaaru yahay, adigu maxaad ma guursanaysaa? Waa lala hadlay. Marka gabadhan waxay tiri, markii iyada la soo gaadhay ee la yidhi wiilkii diyaar weeyaane, dee maxaa kaa tala ah? Maya bay tiri.
Waay.
Ma rabay tiri. Wiilku walaalkay weeyaan, waa jeclahay walaalnimo, laakiin guur iyo nolol iyo mustaqbal wiilkaa kama rabo.
Waay.
Wiilkii interviewgii waraysigii gabdhaha ayaa intii diyaarka ahayd iyo intii kale loo wada sheegay.
Loo kala sheegay.
Waxa waran ku noqday ama arrin naxdin ah gabadhii keliyahayd uu rabay inay marun haa tidhaahdo, inay iyadii oo keliya noqoto qofka maya soo dhiibay.
Waay.
Aad buu u murugooday, aad buu u walwalay. Wuxuu xataa isku dayey bal inuu isagu jaanis u helo oo uu la yar hadlo, yidhahdo anigu si gaara ayaan kuu jeclaaye, bal arrinta dejiyo, waxaan ku yidhi dee naga xumaynin.
U sheego. Haye.
Marka gabadhii way soo istaagtay. Iyadu markaa ma aaminsana in arrintan uu wiilku go-aanka la qaadan doono, laakiin waxay isleedahay si unbaa lagu barbariyey. Is adkayskii dumarka lagu yaqaanay ayaa waxoogaa galay. Waxay tiri waxoogaa gabadha waa inay wax diido marka ugu horeysa. Ninkaa ma rabtaa? Haa hadday tiraa, waxay u yar aragtay inay qof fudud tahay ama qof Haa.
Waa sidaas.
Dana way isa soo taagtay, waxay tiri may, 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 may. Hooyadeed baa la hadashay, walaaladeed, dadkii oo dhan, isagii baa la hadlay. Ninkaasi waa walaalkay bay tiri. Jacaylkiisay u ooyeysaa, yaa way jeceshahay. Waxay ka dhigaysaa laakiin qof ka ooyeysa oo dee aniga waa walaalkay.
Waa suura suurihii la sheegi jiray.
Mabay guursan karay taagan tahay.
Waay.
Arrintii wiilkii go-aan buu gaadhay. Wuxuu walaashay weeyaan, hadday sidaa go-aansatay oo cid waliba u tagtay, gabadh kalen guursanaya.
Bes.
Markaasuu waagii ku baryay, gabadhii kale la doonay, waa loo geed fadhiistay, hawshii baa dhammaatay. Gabadhu waa inay ka qayb qaadato arooska.
Arooska de, haa.
Ilaa waa gabadhii marna
Iyadaa walaalkeed sheegatay, waa inay walaalkeed kaalmayso.
walaalka waa inay qayb lixaad la ka qaadato.
Go ahead.
Arrintii walaalnimada waxa ay murugo dheeraada marba ee kusii samaynaysaa Markay aragto isagoo gabadh kale la siiyey, markay aragto isagoo guurkii hirgalay, marka laga qaybgeliyey howlaha inta ugu waaweyn weliba loo dhiibo. Dahabka gabadha loo xidho oo kale, inanka reerkiisa gabadh ka socota ayaa inta badan, ama ilmaadiradii ama ilmaabtiyadii ayaa gabadha dahabka u xidha. Dahabkii iyada loo siday ee uu isagu ugu soo talagalay bay gabadh kale u xidhaysaa.
Cajiib.
Murugadeeday leedahay, oohinteeday leedahay. Gabadhaas waxay iska dhigaysaa laakiin gabadh ku faraxsan oo soo dhaweynaysa, laakiin qalbigu aad buu u qarqarxayaa, aad buu u dildilaacayaa. Daqiiqadahay ka maqan tahay arooska iyo shaqadiisana ma seexato, waa u oohin joogto ah. Marka arooskii saasuu ku dhammaaday, farxaddii baa lagu gabagabeeyey, laakiin iyadu waxay ku gabagabaysatay murugo aan weliba dhammaad lahayn, waayo meel ay ka hadasho Ma jirto.
Ma jirto.
Si ay arooska iyo reerka kale u burburisana Maba dhici karto.
De ma geli karto.
Marka gabadhii waxay noqotay gabadh markaa murugo la nool. Wiilkiina isna wuu jecel yahay weli, laakiin arrintii albaabadeedu way xidhan yihiin oo dee wuxuu go'aansaday inuu qof kale guursado.
Inay ka sii jeedo.
Isagoo u turaya iyada oo le walaashaa ha qalbi jabinin haddaanay ku rabin. Arrintii sidii bay iskaga dhammaatay. Muddo markii laga soo wareegay, adiga sanado badan, ayay gabadhii nin kale guursatay. Ninkan kale ay guursatay mar walba niyadeeda wiilkii inaabtigeeda ahaa sinaba ugama bixin. Wax kasta oo loo sheego ama wax wal magaciisa Maba marayso.
Ma maraysee?
Caruur bay dhashay, magaciisa u bixisay. Gabdhay dhashay, magacii hooyadiiba u bixisay. Faamligii kale ayay Si ay haa ayay ku ladhay.
Ay ku ladhay.
Marka qisadaasi aad iyo aad bay u xanuun badneyd, Cali ow. Gabadhiina mar walba oo ay ninkeeda isku dhacaan waxa ay nafteeda ku Haa, odhan Qaladkii iyadu ay gashay in uu mar walba iyadii kusoo dhammaaday.
Waxay eersan jirtay inay khaladkii ay gashay iyadu.
Marka jacayl laga sheekaynayna qisadeeda aad bay uga sheekayn jirto. Waxay odhan jirtay wixii aniga igu dhacay sidaas u ahaa, oo markaa gabdhahana way ku waanin jirtay inaanay is adkaynin marka ay qof jecel yihiin, inay yidhaahdaan markaa okay, oo ay riyadooda ama dreamkooda ay raacaan oo aan isadkaynta badan. Maahmaah baa jirta, Cali oo la yidhaahdo isadkaynta badan dumarku way ku tag seegaan, tagga oo guurka laga wado, ragguna way ku tala seegaan, oo dee taladii iyo qorshe ay wateenba Isadkayntii baa ka luminaysa.
Baa ka luntay. Hees baa khadraddaa la odhan jirtay, afka lagama sheegto Adigoon jacayl arag.
adigoon jacayl arag. Aad iyo aad.
Looma uur xumaado.
Waa tahay, cuqdaduna iyo ku gelin.
Ayaa gabadha ku dhacday markaa.
Ha, marka qisada intaas ayay ku dhammaatay. Gabadhiina waxay noqotay mid murugo ku dhammaysatay.